Xisbullah ayaa Sabtidii maanta xaqiijisay in hogaamiyahoodii Sayid Xasan Nasrullah la dilay, waxaana uu wararkani xaqiijintaa yimaadeen kadib markii milatariga Israa'iil uu sheegay in Nasrullah ay ku dileen duqeyn ay ka fuliyeen magaalada Beyruud ee dalka Lubnaan. Dhimashadiisa ayaa dhabarjab weyn ku noqonaysa Xisbullah oo wajahaysa ololaha sii kordhaya ee weerarada kaga imanaya gumaystaha Israa'iil. Waxa ay sidoo kale dhabarjab weyn ku tahay Iiraan, taasi oo door weyn ku leh kooxaha ay taageerto ee loogu yeedho kooxaha wax iska caabinta. Xisbullah ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jirto gumaystaha Israa'iil, iyagoo sheegay inay garab siinayaan Qasa iyo Falastiin, difaaca Lubnaan keeda sharafta leh iyo karaamada. Ma aysan sheegin sida loo dilay Nasrullah. Milatariga gumaystaha Israa'iil ayaa mar sii horeysay sheegay inay Sayid Xasan Nasrullah Jimcihii shalay lagu dilay weerar lala beegsaday xarun kooxda oo ku hoos taala dhisme la degan yahay oo ku yaala Daaxiya oo duleedka koonfureed ee magaalada Beyruud dhacda, taasoo ay maamusho Xisbullah. Waxa ay sheegtay in lala dilay hogaamiyaal sare oo ka tirsan Xisbullah oo kala Cali Kariki iyo taliyaal kale. Weerarkii Jimcihii lagu qaaday Daaxiya ayaa ruxay magaalada Beyruud. Ila dhanka ammaanka oo ku sugan Beyruud ayaa sheegay in weeraro isxigxigay oo qarxayo xoogana ay ku qaadeen goobta ka qodeen godad ugu yaraan 20 mitir ah. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.